Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiya, yaa laytahaa kaanat alqaadiya, maa agnaa cannii maaliyah, halaka cannii suldaaniyah, khuduuhu faqulluuh huma aljaxiima salluuhu huma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh, innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, falaysa lahu alyawma haahunaa xamiimun walaa dacaamun ilaa min ghisliin, laa ya'kuluhu ila alkhaadi'uun. Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun, innahu laqowlu rasuulin kariimin wamaa huwa biqowli shaacirin qaliilan maa tu'minuun, walaa biqowli kaahinin qaliilan maa tadakkaruun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Walow taqawala calaynaa bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiini huma laqadacnaa minhu alwatiin, famaa minkum min axadin canhu xaajiziina, wainahu latadkiratun lilmuttaqiina, wainaa lanaclamu ana minkum mukadibiin, wainahu laxasratun cala alkaafiriin, wainahu laxaqu lyaqiini, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad oo Suuratulxaaqa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeena aayadii ugu dambeeyey. Dadku markay qayba noqdaan maalinta qiyaamo, dadka kitaabkooda midigta laga siiyo ayuu Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qofka kitaabkiisa midigta laga siiyo waxa uu leeyahay isagoo la khidaabaya jamaacadiisa oo ku faraxsan waxa uu helay: haa umuqra'uu kitaabiya, ii qabta oo akhriya kitaabkayga. Anigu waxaan yaqiininayay adduunyada markaan joogay annii mulaaqin xisaabiya, xisaabkayga inaan la kulmaayo. Qofka sidaas Alla wuxuu dhahay fa huwa isagu fii ciishatin, nolol ayuu ku sugnaanayaa, raadiyatin oo raallihoo laga raali yahay, fii jannatin, janno ayuu ku sugnaanayaa, caaliyatin oo koraysa, quduufuhaa jannadaasi maarteedu daaniyatun waa kuwa dhow. Waxaana loo leeyahay markay jannada ku jiraan: kuluu cuna, washrabuu caba, hanii'an xaalaatiin kuwa ku bogaagsanaya, bimaakii sababkiisa ku cuna oo ku caba, aslaftum aad hormarsateen, fil ayaami maamaayaalkii alkhaaliyati oo soo tegoo adduunyo. Marka hadda qaybtaas mu'miniinta, kuwa aan cagsigooda ah oo kufaartaaneh sida arrintooda ay noqonaysaa Ilaahay nooga warramayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa. Caadada Ilaahay kitaabkiisa waxay ku dureersatay axwaasha sucadada, dadka liibaanay axwaashooda. Markii Alla uu ka sheekeeyo, waxa uu ka warramayaa arrintaas bacdigeeda kuwa ashqiyada ah oo shaqiyaalka ah oo dhul darsaday axwaashooda ayuu ka warramayaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wa amaa man uutiya ruuxi la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa laga siiyo, fa yaquulu wuxuu leeyahay: yaa laytanii shallaytadaydee, hoogayoo ba'ayee, lam uuta maxaa la ii siiye, kitaabiya kitaabkayga maxaa la ii siiyey, walam adri maxaan u ogaaday, maa xisaabiya xisaabkaygu wuxuu yahay. Yaa laytahaa shallaytadeedee, mowtadii adduunyo aan ku dhintaan u shallaytoohaayee, kaanad maxay u ahaaweysa mowtadaasu alqaadiyata mid goysa xayaatadayda oo aan lay soo bixin. Maa aqnaa kama deeqin ayuu leeyahay, waxba kama tarin, cannii aniga xaggayga, maaliyaha maalkaygii, halaka cannii xaggayga waxaa ka halaagsamay suldaaniya saldanadaydii ayaa baaba'day. Markaasaa waxaa la leeyahay: khuduuhu qabta shaydaankan, khasanada jahannamo ayaa leeyahay, khuduuhu qabta, faqulluuhu xirxira, suma bacdiyeeda aljaxiima naarta jaxiima la yidhaha salluuhu geliya, suma bacdiyeeda fii silsilatin silsilad darcuhaa dherarkeedu 70 diraacan 70 uu dhudhun yahay, faslukuuhu geliya ayaa la leeyahay. Maxaa yeelay innahu isagu kaana wuxuu ahay laa yu'minu inuusan rumaynaynin billaahi alle, allihii alcadiimi oo weynaay, walaa yaxudu uusan ku boorinaynin naftiisa ee kayrkiisa calaa dacaamil miskiini miskiinka quudsiintiisa.
Qofka shaqigaahu sida uu noqonaayo maalinta qiyaamo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Macaasida adduunyadan lagu samaynaayo oo hadda lagu faraxsan yahay maalintaasaa laga shallaayayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa bishimaalihi bidixdiisa laga siiyo, asxaabu shimaalkii aan wax badan qur-aanku soo mari jirna weeye. Fa yaquulu wuxuu leeyahay isagoo shallaayaaya oo ba'ayaysanaya: yaa laytanii shallaytadayde, yaada litambiih waaye, hoogayoo ba'aya weeye marka meesha Soomaalidu yidhaahdaan, lam uuta maxaa la ii siiye kitaabiya kitaabkayga. Meeshii waxaa weeye qofkii kaleoo mu'minka ahay oo ku faraxsanaay oo dadka kitaabkayga war ii fiirsha waxa iigu yaal arka uu dhahayay, kan wuxuu leeyahay: yaa laytanii hashallaytadayde, hoogaye oo ba'aye, lam uuta maxaa la ii siiyey kitaabiya kitaabkayga maxaa la ii siiyey, maxaa la igala doona? Ilaan waxaa weeye waxaa la leeyahay: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, kitaabkaaga akhriyaa leeyahay, maanta asaa xisaabku ugu filane, sidaas ayaa maaragtay la leeyahay. Waxuu saasuu leeyahna waxaa weeye limaa yaraa min suu'i caaqibatii allatii ra'ahaa weeye, waxaa waxyaabaha uu arkaayo cirib xumadiisa oo markaasi meeshaas uu ku arkaayo inuu naar u socdo ayaa meesha uu ku arkayaa. Qof walba diiwaankeeda waxay ku qorato ayay maalinta qiyaama ugu tegaysaahe, maanta waa in laga fiirsadaa diiwaanka wax lagu qoraayo. Walam adri maxaan u ogaadou leeyahay maa xisaabiya xisaabkaygu wuxuu yahay. Walam adri maxaan u ogaada, maxaa i ogeysiiye, maa xisaabiya xisaabkaygu wuxuu yahase maxaa i ogeysiiye, saasuu leeyahay, saasuu dhahayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa laytahaa shallaytadayde, yaa laytahaa shallaytadeede, macnaha wuxuu ka wadaa ayil mowtatu fi dunyaa, waxaan u shallaayayaa mowtadii adduunyada aan ku soo dhintay, kaanad maxay u ahaaweysay alqaadiyata tii goysay, macnaha alqaadicata lixayaatii noloshaydan adduunya hadda halkan la isoo bixiyey, maxaa maaragtay dhimashadii adduunye aan kusoo dhintay maxay u baabi'i weysay? Ilaan hadda gaaladu waxay ictiqaadsan yihiin inay iska tuntaanoo wax kasta adduunyada intay nool yihiin oo xoog leeyihiin raaxaystaan, hadday hadhow dhintaane sida xayawaankan meelaha ku dhintayoo lafihiisa iyo iska yaaliin inaan saas intaas la soo dhaafayninoo markaas carradan inay isaga baaba'ayaan ayay aaminsan yihiin. Waxaa yeele ma rumaysna maa bacda almowt. Arrintu markay saas ahaa weyso oo qiyaamo lasoo bixiyo ayaa waxa uu tamaninaayey waxaan ahayn baa ka hor imaanaya. Markaasuu wuxuu leeyahy: yaa laytahaa shallaytadeedee, mowtadii adduunyada aan kusoo dhinta kaanad maxay u ahaa weysa alqaadiyata tii goysay xayaatadayda, halkaas ay ugu dambaysaa. Maa aqnaa hadduu adduunya iyo maal lahaa jirane wuxuu leeyahay maa aqnaa kama tarin oo waxba kama deeqin canii aniga xaggayga maaliyaha maalkaygi, wax maalkayga uu tarna lama arko, ilaan maal waxba tari maayo maalintaas. Maalka haddaan jid wanaagsan oo khayri aan la marsiinin waa laga shallaayayaa. Haddana hadduu saldano iyo adduunye ou haysta maal, wuxuu leeyahay halaka waxaa halaagsamoo baaba'ay maanta canii xaggayga waxaa iga halaagsamay suldaaniya saldanadaydii, wax saldanaahoon maanta meeshaan ku haya lama arko. Quwatii wa xujatii weeye, quwadii iyo xujadii aan lahay oon adduunyada aan ku lahay maanta waxa weeye waxaan meeshaan ku haayo ma jirta, saasuu leeyahay. Shalayta waa dambaysaa haa la yidhi, maalintaasay shalaayi doonaan. Maantase waxaa weeye kibir iyo maaragtay isla weynin iyo maaragtay adduunyo lagu tamatucay ku jiraan. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, markii sidaas uu maaragtay u calaacalo ayaa waxaa loo leeyahay malagga oo ama malaa'igta jannada ka adeegaya, khuduuhu qabta ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala daalimkan ama malaa'igtu ayagaa dhexdooda isdhahay, malaa'igta zabaaniyada, khuduuhu qabta ayaa la leeyahay. Waa khidaab lala khidaabayo khasanada jahanamo. Faqulluuhu xirxira ayaa la leeyahay. Xirxiriddaana waxaa weeye gacmaha ayaa qoorta looga katiinaynayaa, gacmaha ayaa qoorta looga katiinayaya, cadaab waaye. Maxaa yeele cadaabka markuu galo gacmahana ay ka xiran yihiin waa cadaab saa'ida waaye. Suma bacdiyeeda aljaxiima naarta jaxiimo la yidhaahdo salluuhu geliya, jaxiimo geliya, naarta kulaylka badanne salluuhu geliya. Marka waxaa weeye qamsigiisa oo naarta la gelinaayo waa la celcelinayaa, ka shaatilatii tusla ay tushawaa cala naari maratan bacda maratin, sida waxaa weeye neef aryahoo markaasi harigiina laga baxshay kabacdi la solaayo Oo mar walba dhinac loo gedihayo hilibkiisa, sidaasoo kaleentood ayaa loogu gedgedinayaa naarta. Suma aljaxiima, jaxiima salluuhu geliya. Gaal meeshaasaa u dambaysa, hadduu faa'iide uu leeyahay iyo haddii maaragtay wax laga helaayo iyo haddii wax loo masayre uu yahay. Suma bacdigeeda uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala fii silsilatin, silsilad dhexdeeda. Naarti laftirkeeda lagu sii cadaabayaa. Naarta aydaaba haddii laysaga ridaaba cadaab ugu filan, naarti laftirkeeda lagu sii cadaabayaa. Uma fii silsilatin, silsilad wey, silsiladaasoo darcuhaa dherarkeedu 70 diraacan, 70 dhudhun uu yahay. 70-kan dhudhun, 70 dhudhun oo malag dhudhunkiisa waaye, ee mid midkaynaa maaha. Saasaa Ibnu Cabaas uu ku fasiray. Dabada ayaa laga gelinayaa, markaasaa sanka loogaga bixinayaa. Ama waa 70 dhudhunoo diraaci markaasi waxaa weeye wuxuu la egyahay markaasi baacuu la egyahay. Baacuna wuxuu la egyahay sida la sheegay Maka iyo Kuufo oo Ciraaq ku taalla inta u dhexaysa ayuu kasii wen yahay. Ama waxaa weeye 70 dhudhun oo dhudhunki markaasi 70 diraac uu yahay. Hadda meeshaan cadad xaqiiqaa loolama jeedee, waa kinaayo oo laga kinaayoohaayo silsiladaas weyninka ay qabtay, dhirka ay qabta weye. Sheekha la yidhaahda Kacbul Axbaar waxau dhahay, haddii waxaa weeye adduunyada wixii ber yaaloo dhan laysu keeno, silsiladaas ahlu naarka dabada laga geynaayo miisaankuma dhammow dhah. Ajaarana Allaahu minhaa, Ilaahay naga koriye. Marka waxa weeye silsiladaas haddee hadda saan Qur-aanku soo marnay waa la weynaynayaa, gaalka waa la weynaynayaa markii naarta la gelsho. Wax aad aad u weyni badan oo intaasoo kilomitir dhan ayaa laga dhigayaa, oo meel walbaa laga weynayhayaa si naartu si fiican ay ugugu cunto ayaa markaasaa la weynaya. Kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu lcadaab, waatou Ilahayna soo dhaha Suuratu Nisa. Faslukuuhu geliyow leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa markii naarta la gelsha kabacdi weeye. Maxaa ugu wacan marka? Inahu laamu tacliilaa ku qadaran. Inahu liannahu, maxaa yeelow dha Ilaahay waxa saas loo yeelaayo, kaana wuxuu ahay laa yu'minu billaahi, alla inuusan rumaynayn, allihii alcadiim oo weynaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiimka ahay ayay ka tageen, Ilaahay ma rumeeyaan. Marka haddee in cadaabkaas ay mutaystaan, allihii abuuray haddaysan rumaynaynin, waxay mutayseen in la cadaabo, addoonnimadii Ilaahay bay u hoggaansami waayeen. Haddana Alla wuxuu dhahay walaa yaxullu, ku boorrimahaynin naftiisa iyo kayrkiisa calaa dacaamil miskiini, miskiinka quudsiintiisa, inuu masaakiinta wax siiyane naftiisa ku boorimahayn weye. Hadda Ilaahay ma rumeeyo ayaa cilladdu koobaad tahay. Haddana waxaa weeye naftiisa iyo kayrkiisaba dacaamul miskiin, masaakiinta inuu wax siiyo ku boorimahayn, labadaasaa la khasisaa layidhi. Maxaa yeelay waxaa layidhi kufaartu waa aqbaxu, kufrigaan dhihi lahay, kufrigu gaalnimadu aqbaxul ashyaa waaye, shay kasta waxa ugu foolxun weeye. Bukhligu isaguna maca qaswati alqalbi yeliihi, bakhiilnimo oo haddana qalbi qallafsan oo la xiriirta. Qofku bakhiil weeye, bakhiil haddou noqdana qasaawatulqalbiyaa ku dhacaya, ayaduna waa midda la xiriirta xagga foolxumada weeye. Labadaasaa markaasaa waxa weye isku kulansadaa. Falaysa lahu, uma sugnaanin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la leeyahay. Falaysa lahu, uma sugnaanin kaafirkan, alyooma maanta haahunaa meeshaan xamiimun mid qariib u ah. Qariib oo waxaa laga wadaa anfacaya oo qaraabanimadiisa waxay u tarayso. Maalinta meesha saas loogu cadaabayo wax qariiba wax ku taraya ma jiraan, camalaa samaysataa loo baahan yahay. Falaysa lahu, uma sugnaanin alyooma maanta haahunaa meeshaanuu leeyahay Ilaahay xamiimun mid qariiba oo anfacaya. Walaa dacaamun, dacaamna uma sugnaanin ilaa min qisliinin, milal mooyaane. Walaa dacaamun, dacaamna uma sugnaanin ilaa min qisliinin. Qisliinka waxaa waaye sadiidu ahli naar, dadka ahlu naarka carunka ka baxaaya, naartu ay shiilayso carunka ka baxaaya, wax kaleentood oo markaasi dacaamhu helaya ma leh. Ama shajaradii shajaratu zaquumada heedoon soo marno naarta ku dhex tiilay weeye. Qisliinka maa yejrii min aljaraaxi weeye markaasi idaa qusilad, jaraaxada waxyaaba meel dhaawaca markii la dhaqaayo waxyaabaha markaasi ka tuuda ayaa loola jeedaa, wax kaloo cunaaya ma jirta weeye. Ama shajara naarta ku dhex taalla weeye oo markii la cuno waxa weeye dabadooda markaasi ay ka baxayso waxaas, wax kalou leeyaha ma jirta weeye. Waxaa adduunyadan lagu faakeysana wax kasta lagu samayhayo waxay ku taraan waxaasaa ka dambeeya, wax marka lagu dheefaayo ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala laa ya'kulhu, cuni maayo dha Ilaahay qisliinkaas ila alkhaadi'uuna, kuwa gefay mooye. Laa ya'kulhu, ma cunayaanow dhah Ilaahay qisliinka Ila alkhaadi'uuna, ila alkaafiruuna weeye, kuwa gefay oo kufaartaa mooyaane cid kalena cuni maysa weeye. Kuwaas ayaa cunaya u dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu fa uqsimu, waan dhaaranaya. Laadaan u iska silo saan meelo badan kusoo marna, haddana ku tegi doono. Falaa uqsimu dha Ilaahay, fa uqsimu, waan dhaaranayaa, bimaa shay ayaan ku dhaaranaya haw dhahay Alla, tubsiruuna aad arkaysaan, makhluuqaan indhaha aad ku haysaan, iyo wamaa shay laa tubsiruuna aydaan arkayna. Maxaa yeele makhluuqa waxna waa arkaynaa, waxna uma jeedno. Intaasaan ku dhaaraa haw dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falaa uqsimu fa uqsimu, waan dhaaranayaa haw dhahay Alle, bimaa shay ayaan ku dhaaranayaa tubsiruuna aad arkaysaan, iyo wamaa shay laa tubsiruuna aydaan arkayna. Ee innahu qur'aankaanow dha Ilaahay la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa weeye, rasuulkaasoo kariimin oo wanaagsan oo Ilaahay agtiisa karaama ku leh, risaalo oo Ilaahay xaggiisa ugaga timid weeye. Ilaan waxa weeye qur-aankii bay inkiraayaan. Markaasaa Alla dhaar uu marayaaho, Alla wuxuu leeyahay waxaad arkaysiin iyo waxaadan arkayna ayaan ku dhaaranayaahe. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa weeye, rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kariimin oo wanaagsan, waa maxluufu calayhigii weeye markaasi. Wamaa huwa biqowli shaacirin iduna lamid waay iyo inta ka dambaysa. Rasuulka kariimkaana waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Karamkiisana waxaa weeye ijtimaacu lkamaalaat fiihi, wax kastoo kamaala ayaa nabiga ku kulma calayhi salaatu wasalaam. Akramu lkhalqi cala alidlaaq weeye, khalqiga Ilaahay midka ugu karaamo badan oo ugu sharaf badan weeye. Culummada qaar waxay yidhahen maxaa Jibriilaa loola jeedaa, waxaana adkaynaya suuratu Takwiir, innahu laqowlu rasuulin kariimin, waatow Ilaahay dhahay. Karamkiisa asagana waxaa weeye ra'iisul caalamulculwi weeye, caalamka sare waxa joogoo dhan oo malaa'iga ayuu ra'iiskeeda yahay. Laakiin sida hore ayaa raajix oon ku wadaynaa. Innahu qur-aankaanow dhah Ilaahay la qowlu rasuulin, rasuul qowlkiisa weeye, rasuulkaasoo kariimin oo wanaagsan. Wamaa huwa qur-aanku ma ahanow dhah Ilaahay biqowli shaacirin, shaacir gabyaaya qowlkiisa ma ahan. Ilaa nabigay waa shaaciray leeyihiin, waa kaahinay leeyihiin, waa saaxiray leeyihiin, waxba kama jiraan warkooda. Marka Allah wuxuu dhahay wamaa huwa qur-aanku ma ahan biqowli shaacirin, shaacir qowlkiisow dha Ilaahay. Qaliilan in yar maa oo yar ayaa tu'minu aad rumaynaysaan. Maadaan markaasi ta'kiidun lilqila weeye, amase waxa weeye waxaa la leeyahay waaba iska silo. Qaliilan maa tu'minuuna, wax yar xataa ma rumaysaan. Qaliilan ama haddii saas la yidhaahdo waxa yaroy rumeeyaan waxyaabaha oo adduunyada ka hadlaayo, maaragtay camal dunya iyo qur-aanku wax kastow ka hadlaahe iyo waxyaabahaas ayay ka rumaysan yihiin, wax yar weeye. Qaliilan in yar maa oo yar ayaa tu'mina rumaynaysaanow Ilaahay. Haddana Alla wuxuu dhahay walaa biqowli kaahinin, Kaahin sixirow qowlkiisa ma ahan qur-aanku. Walaa biqowli kaahinin, kitaab gaablow qowlkiisa ma ahan. Qaliilan in yarowdh Ilaahay maa oo yar ayaa tadakaruuna waan samaysaan. Tiyoo kale weeye iduna qaliilan in yarowdh Ilaahay. Dee rasuulka calayhi salaam Kaahin waa leeyihiin, shaacir waa leeyihiin, maaragtay wax kastay ku sheegaan rasuulka calayhi salatu wasalaam. Oo mar waa kaahinay leeyihiin, mar waa saaxiray leeyihiin, mar waa shaaciray leeyihiin, wax kastay ku sheegaayaan. Marka Ilaahay qur-aanku Kaahin qowlkiisa ma ahan oo jinni iyo wax bas uga ramaayaan iyo shaydaaman. Qaliilan in yarowdha Ilaahay maa oo yar ayaa tadakaruuna aada rumaynaysaan, aada waansamaysaan owdha Ilaahay. Marka Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala isagoo qur-aanka kasii warramaya, tanziilun ku soo dega weeye qur-aanku min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooda xaggooduu ka soo degay. Tanziilun waa mid soo degow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala min rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigooduu ka soo degay. Qur-aankan waxaa weeye rabbulcaalamiin ayuu ka soo degay, xaggiisuu ka yimiday. Ee qur-aan rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo iska samaysa maahan sida kufaartu ay leeyihiin. Markaasuu Allah haddana wuxuu dhahay walow goor taqawala ou isaga qowlqowli lahay nabigu calaynaa korkayna oo waxaanan annagu dhihin Ilaahaa yidhi ouna dhihi lahay. Walow goor taqawala ou isaga qowlqowli lahay o isaga warrami lahay calaynaa korkayna bacdal aqaawiili qowlyaalo barkooda. Masalanba waxaa waaye inuu yidhaahdo ou naga sheego bian qaala cannaa maa lam naqulhu, waxaas Ilaahay yaa yidhi ou leeyahay. Waa shay xun weeye, Ilaahay iftiraac cala Allah weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu been abuurto, qur-aanka waxuusan ahayn laga sheego, xataa waxa weeye ayadoo ta'wiil qarriban loo ta'wiilinayo laftirkeeda lamiday noqonaysaa, oo sida Ilaahay qur-aanka uusan ka dhigin amasaan maaragtay qasadkiisa uusan ahayn haddii loo macneeyana iyaduna sidoo kaley noqonaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala low la qadirasa waayo taas. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam macsuum weeye, rasuulkeenna waa macsuum calayhi salaatu salaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa wax beena ka sheegi maayo.
Macnaha waxaa weeye hadduu noo nisbay lahay qowl oo aanan dhihin, ow lam na'dan lahu, ama aanan u idmin qowlkiisa, la akhadnaa weeye, ciqaabkan ayaan ku fili lahayna. Waa low la qadaro waaye. La akhadnaa, waanu qaba lahaynow dha Ilaahay, minhu isaga xaggiisa annagoo ciqaabayna, bilyamiini, quwo ayaan ku qaba lahayn. La akhadnaa, waanu qaba lahaynow dha Ilaahay, minhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciqaaban weeye markaasi, bilyamiini, quwaan ku qaba lahayn, quwo iyo qudro weeye. Suma bacdiyeed laqadacnaa, waan goy lahayn, minhu isaga xaggiisa, alwatiina, xidid mariidka ayaan goy lahayn. Suma laqadacnaa, waanu goy lahayn, minhu nabiga calayhi salatu wasalaam alwatiina, xidid mariidkaan goy lahayn. Xididkan waxaa weye xiyaadka niyaadulqalbiga la yidhaahdo. Xididka waxaa weeye isku xira markaasi jirka intiisa kaleentood iyo wadnaha isku xira weeye, niyaadulqalbiyaa la yidhaaha. Waa xidid la xiriira markaasi, la xiriira wadnaha la xiriira. Xididkaasu markuu go-ana qofku waa dhimanayaa. Marka hadda dadka la leeyahay wadnaha istaaga la leeyahay, xididkaasaa ka go'aaya. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: famaa minkum, idinka mid ahaan maayo, min axadin. Maadaana waa iska silo weeye markaasoo likatakiidi nafi ah, minkumna waa la xaalaynayaa weeye. Min axadin markaas iyaduna mintaan kale waxa weeye waa iska sila weeye. Famaa axadunaa la leeyahay markaas iska dhigi kartaa xagga macnaha. Famaa axadun, axad ma uusan ahaanin, minkum xaal uu idinka mid yahay axadkaasu oo canhu nabiga xaggiisa xaajisiina naga mancinaaya markii aanu cuquubadaas inaanu ku filno aan doonno, oo lacala low la qadara waxa uu naga sheegay anan maaragtayaa dhihin. Famaa minkum, idinka mid maahanow dha Ilaahay, min axadin, axad idinka mid maahan oo canhu nabiga xaggiisa xaajisiina naga mancin kara oo markaasi naga hor joogsan kara ma jira weeye. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankii buu soo laabto. Alla wuxuu dhahay: wa innahu, qur'aanku, la tadkiratun, waana weeye oo lilmuttaqiina, dadka mutaqiinta Ilaahay ka cabsaa waanu ah. Qur-aankan waxa waana ku qaato wax ku dheefa dadka Rabbi ka cabsada. Ciddaan Ilaahay ka baqaynin qur-aan waxba ku dheefi mayso, waa uga sii daraa qur-aanku. Dadka mutaqiintaa waxa loogu khasisaayo waxay tahay ayaga ayaa ku intifaacaya. Qofaan Ilaahay ka cabsanaynin qur-aankan waxba ku dheefi maayo. Maxaa yeele waataan soo mari jirnay Ilaahay uu dhahay: wanunzilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Daalim khasaare mooyaane wax kaloo faa'iido kelaa ma jirto. Latadkiratun waana weyow dha Ilaahay oo lilmuttaqiina, muttaqiinta u sugnaatay. Wa innaa annagu yow dha Ilaahay la naclamu, waxaanu ogsoonnah, anna minkum, inay idinka mid yihiin dadow, mukadibiina, kuwa qur-aankan beerinaaya. Waxaa kaloo ka mid a wamusadiqiina min baabiliktifaa weye. Wa innaa annagu yow dha Ilaahay la naclamu, waanu ogsoonnahay, anna minkum, inay idinka mid yihiin, ayuha naas weeye, mukadibiina, qur-aankan kuwa beenaaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waaba dadka agsarkiisa weeye, dadka badankiisa qur-aanka waaba beeniyeen. Hadda mukadibiintii baa la sheegay, musadiqiintina waa min baabil iktifaa kee lama sheegin. Waxaa weeye waxay kuu caddaynaysaa inta mukadibiintaahu inay badan tahay. Wa innahu qur'aankaanow dha Ilaahay la xasratun, shallayto ayuu ku yahay, calalkaafiriina, kaafiriinta. Gaaladu waa ka shallaayi doontaa. Markii waxay shallaayayaan dadka qur-aanka rumeeye sida loo sawaabaayo oo jannada ay u gelaayaan maalinta qiyaamo ay arkaan, kuwa mukadibiinta sida loo ciqaabayo inay arkaan maalintaashay shallaayi doonaan oo low qur-aanka xaan u qabsa weyne, qur-aanka maxaa ugu camal saasay dhahayaan. Markaasuu dhah Ilaahay: wa innahu qur'aanku la xasratun, shallayto ayuu ku yahay, calalkaafiriina, kaafiriinta. Wa innahu qur-aanku yow dha Ilaahay la xaqulyaqiini, yaqiin oo xaqa weeye. Alyaqiinu xaq weeye, min idaafati sifati almawsuufi waaye. Wa innahu qur-aanku la xaqulyaqiini, yaqiin oo xaqa weeye. Fasabbix, nasahow dhah Ilaahay, bismi rabbika, rabbigaaga magiciisa nasahow dhah Ilaahay, Rabbiga alcadiimi oo weynaay. Fasabbix bismi rabbika alcadiimi, kuwa aanu soo mari jirnay suuratulwaaqica ayay lamid tahay tanu. Macnaha waxa weeye rabbigaaga nasah cadiimkaa, ku shukri wuxuu ku siiyo nicmada waaweyn ah oo qur-aankaas ugu horeeyo. Waxa weeye cid kalena ha milicsanin, gaalada iyo markaasi dhagartooda iyo waxba ha milicsanin weeye, iyo waxa ay haystaan. Maxaa yeele wixii ugu khayrka badnaayo qur-aankaasaa Ilaahay ku siiyey. Markaasuu dhahay Alle: fasabbix, bismidan weeska seelo saa horuu soo maray, sabbix rabbaka wey, rabbigaaga nasa. Haddaan laga dhiginna sida markaas ay macnuhu keenaayeen horaan uu soo marnay. Rabbiga alcadiimu oo weynaa dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Rabbigaaga inaad nasahdo ayaa loo baahan yahay, ood Ilaahay aad ku shukriso wixii Ilaahay ku siiyey oo nicmo ah oo cadiimaa weeye.
Qofka muslimkaa Ilaahay yaa nicmo weyn siiyey, Ilaahay yaa sharfay. Inuu gaal inuu wax haysto ama uu wax yahay inuu u arka maaha. Haddii kale nicmada Ilaahay qof xaqirow noqonayaa. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 69aad. Halkan waxaanu ka gelaynaa suuraddii 70aad. Hase yeeshee casharkeena dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.